La dhigay oo dadku si xor ah, iyadoon qarax aan ka baqaynin, bamba aan ka baqaynin, macnihii baskoolad aan dhakada lagaga haynin, ma u codeeyeen mise uma codaynin? Ha lagu shubto haddii la doono, ha iskhilaafaan dib dambe, laakiin ma arkaysa meeshaasi qurxi ma ka dhacday mise kama dhicin? Way ka dhacday. Marka sooma mudna Somaliland inaan dhahno waa walaalo Soomaaliyeed, hambalya inaan dhahno sooma mudna? Mar haddii Jabuuti doorashada ka dhacdayba aan hambaliyaynayno, oo macni midda NFD ka dhacday aan hambaliyaynayno, midda Soomaali Galbeed ka dhacday oo Etoobiya ay qabatay aan hambaliyaynayno, maxaa diidaya midda Somaliland walaalaheenna oo weliba aan isku dhex dhex jirno weli oo baarlamankoodu ay Xamar fadhiyaan, maxaa diidaya inaan hambaliyayno? Sow xaasidnimo iyo cuqdad ma ahan in adduunyada ay hambaliyeeyaan? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisana ay dhahaan hambalya ma mudna. Sow xaasidnimo ma ahan, walaalayaal? Waay Fiqi Somaliland markuu sidaa ugu xadgudbaayo uu leeyahay safiir Yurub ka yimaaday ayaa macnihii dowlad gaara u aqoonsaday darteed ma loo hambaliyaynaayo, ma la buunbuuninayo uu leeyahay, ninkaas safiirka ah ee macnihii Yurub ka yimaada ajnabiga markaan xagga iska dhigno, uu leeyahay maantay macnihii Somaliland dowlad gooniya loo aqoonsaday annaga nama qabato uu leeyahay. Shalay Jabuuti markii la tegey warqadda maxaa lagu qoraayay? Markii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Adna iyo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay isla joogeen, walaalayaalo, warqadda lasoo qoray ma warqad Soomaaliyeed bay ahayd mise warqad laba dowladood ahaana loo qoray? Gardarrada ma ficna. War haddii macnihii diblomaasiyadda aad aydan garanaynin, siyaasadiinuna ay mooryaannimo ku salaysan tahay, dadka lama xagxagto, waryaada lama xagxagto, dadka been lagama sheego, lagama gardarnaado dadka. Waxaan ula jeedaa, fiiri warqaddii beenta ummadda aad ugu sheegayseen Somaliland iyo Soomaaliya aad ku qorteen way wada hadlaayaan, muddo 30 maalmood gudahooda ayay kulmayaan. Beenta aad sheegayseen oo urur Irir Samaale meesha aad ku dhisayseen si Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag dhulka looga saaro saaxada siyaasaddana 100 sano looga ilaaliyo, heshiiskaasi markaad gelayseen, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya warqadda ma lagu qorin miya? Waa maxay waxaasi? War anuu carruur uma sheekaynaayo, dadka diblomaasiyadda yaqaana meeshaan waxaa soo gala dad aad siyaasadda u yaqaana, diblomaasiyadda yaqaana. War waxaasi maxay yihiin? Maantana ma waxaad u doodaysaa, aad Soomaali u sheegaysaa, ma arkaysaa macnihii Somaliland gooni ugoosad waay, ma aad aniga ii sheegaysaa? Ninka boroonta isagoo saaran Xamar soo galayow, cagaboorkow, waa Fiqiyow, wasaaradda arrimaha dibadda sheegtayow, shalay adaa waxaa ku qortay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland adaa yidhi warqadda laba dowladood shalay ada fiiri, laba dowladood adaa qoray. Googlekay ku jirtaa. Dadka diblomaasiyadda adduunka yaqaan oo dhan waxay u arkaan laba dowladood oo wada hadlaaya, uma arkaan maamul goboleed iyo dowlad federaal oo wada hadlaaya. Kuma aydan qorin dowladda Somaliland ee ka midka ee xubnaha ka ah. Fiiri waraaqaha, warqadahan kale waxaa ku qortaan Puntland, Somaali, ma arkaysa, Koonfur Galbeed waxaa ku qortaan. Waxaa wada golaha wada tashiga qaran waxaa u fadhiistay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka. Maxaad ugu qori weydeen sidan haddaad u cabaadaysaan hadda? Daraad markii jinka uu idin haayey, awdaarihii Irir Samaale markuu idin haayey, ha cirkaa laydinkaga soo dhacee oo Soomaali aad rabteen inaad ku kala geysaan, ya riwaayaddii beenta ahayd markaad wadeen, maxaad ugu qori weydeen muddo bil ah ayay Somaliland oo xibin ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku ay meeshaasi ku kulmaayaan? Maxaad ugu qori weyday? Maxaad ugu qori weyday, Fiqi? Ninka bidaartiisa qariyow, ani bidaartaydii ma qariyo, beentaada bidaartay ka bilaabataa.
Hahey, garoommadan hadda meel walba la haysto, garoommadan macnihi lagu dhiban yahay, xaasidnimada kugu jirtaa, diyaaradda Boeing ku degi karta bidaartaada. Wax ka xaasisan Shariif Xasan iyo ninka la yidhaha Fiqi iyo kuwaan macnihi bidaarta qarinaya ma jiro. Haddaama kuu sheegaya, garoommada ay leeyihiin diyaaradaha ugu waaweyn adduunkaa ku degi kara. Dhulkan oo kala gogo'an, garoon aan la haynin, koofiyaday ku cayuuqeen, way qariyeen. Waxaan ula jeedaa beenta meeshaasay ka bilaabanaysaa, soo ma jeedid? Ummadna waad matalaysaan, beenna waad u sheegaysaan, bidaartiinaa qarinaysiin. Waxaan ula jeedaa, yacni haddaad run sheegaysid, shalay maxaad ugu qori weysay? Shalay markaa macnihi awdaaraa ku haayay, Irir Samaalaha kuu muuqatay, soo maan? Markay kula xumaatay ay ku dhaheen now jaw paw, qadaad weyn ma naqaano, ay kaaga boodeen. Haddaad leedahay marka dowladda federaalka ma arkaysa gooni goosadka annagu ma hambalyaynayno. Been baa sheegaysaa waryaa, daalin baa tahay. Shacabkaasi Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad aad u hagaagsan, doorashay qabsadeen, waana in loo hambaliyeeya. Haddii loo hambaliyeyn waayo waa xaasidnimo. Ama gooni goosadka ay ku doodayaan cid kale maba goyninba. Cali Khaliif, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, hadalka uu dhihi jiray xaqiiqo waay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Hargeysa laga kala gooyaa Soomaaliya, cidda Soomaaliya kala goysa Xamaraa laga kala gooyaa. Oo wallaahi ah Xamar fiiri, Puntland markay la burburay maamul ay dhisteen, Somaliland maamul ay dhisteen. Nimankan macnihii Xamar, macnihii Hawiyaha ah, fiiriya, caasimadii oo layrka iyo korontada socdaa way fiiqdeen, meeshay hagaajisan lahaayeen waxba kama maqnayn. Nimankan Mayland maamuladii ugu horreeyay Soomaaliya laga dhiso waayo, maamulkooda iyagu ka shaqayn waaye, keligoodna ma noolaan karaan. Dhuq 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 dhuq, walaalaanahay may iyo maxaana la kala yaa ogow. Daarood lama heshiin karaan, Isaaq Dir lama heshiin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo mana laga waxeeyaa la yidhi. Sorry to say that. Waxaan ula jeedaa nimankan macnaha Xasan iyo Fiqi ay ka dhasheen Hawiyaha ah, siyaasiyan wax ma qabsan karaan. Iyagoo wax qabsanaya ma arkaysid, waxna lagama qabsan karo. Fiiri, Baydhabo 93-dii ay dowlad u fadhiisatay, hoostay ka soo galeen, walaalaana walaalaana, aakhirkii way burburiyeen. War qurux maba arki kartaanba, maamul ma arki kartaan. Shalaa u dambaysay lixdii gobol Somaliland oo xagga jirta fitnaad u geyseen. Ugu dambayn Irir Sama, maalintii Irir Samaale loo geeyey ayaan dhoweyd ayuunbaa Gooja Caddana la qabsaday. Dubuur weeye, waa dubuuriin. Ma guulaysanaysid adiga haddaa la jirtid, ha sheegin, waana ku dhammaane, waa ku baaba'aysaa, ceeb baad kala kulmi, waa ku rafaadi, halgan lalama geli karo. Puntland waad u jeedaa, way fiiriyeen garowtu isay markii dambe Puntland raartay kusoo dhufteen, naga baxay dheen waryaada addoommadii Cali Yuusuf Waaxid. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka fiiri, wax ma qabsan karaan. Fiiri, doorasho qof iyo codaan rabnaa na way ku leeyihiin. Doorashadii qurxoonayd ee qof iyo cod Puntland macnihii lagu qabtay way diideen, 24 casho ayay ku burburaysaa ay dheheen. Doorasho qof iyo codaan rabnaana way ku leeyihiin. Hadda mayd maxaa u dambi hadda la siday? Doorasho qof iyo codaaba la qabtaye, adna doorasho qof iyo codaaba rabtaa e, maxaa tan Somaliland aa ku diiday oo adduunka o dhan hambalyeynaya? Bal caqliyad fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho qof iyo coda aanu u soconin meeshaasaa ka aragtaa. Geela inuu yidhi lugta ku walaaqa markaan nimankan Muuse Bixi inuu soo baxay inuu doonaayo meeshaasaa ka aragtaan. Soo xalay war kuma siinin aniga. Geela inuu qasuur rabaa baasha ma ku dhahay inay isku toosto ma rabo. Hadalka marka hadda ma arkaysa macnihii Fiqi waa loo soo dhiibay, iskama dhihin. Waryaha 2 maalmood ka hor iyagaa hambaliyeeyey, haddana nag hadalka xalaan kuu sheegaya Geele ku dhufo in lagu qasaan rabaa, Biixi iyagaa soo saaraya. Intaas ma fahamtay mise ma fahmin? Muuse Bixiyay sii macaynayaan. Do you see it? Waay Cali Khaliif Galaydh marka Xamaraa laga kala goynaya Soomaali, hadalkiisi ma soo baxay? Allah u naxariistay mise waay in laga kala goynayo meel yaraan kaa tusaa.
Siyaasiga cambuulada Xamar ku dubtaa